Hay-adda qaabilsan security-ga airportada ee TSA ayaa haddeer waxa ay xaqiijisay in shan gobol haddaad ka soo jeedo oo aad ID ka haysato ama license ka haysato, aadan u baahnayn waxaa loo yaqaano Real ID si aad dalka gudihiisa isaga gooshto oo aad duulimaadyo u qaadato dalka Maraykanka dhexdiisa ah. TSA ayaa waxaa xaqiijisay in gobollada kale ah Washington, Vermont, Michigan, Minnesota iyo New York, haddii aad ka soo jeedo shantaas state ama shantaa gobol, uma baahnid inaad haysato Real ID si dalka Maraykanka dhexdiisa aad isaga gooshto. Marka waxaa hadda lasoo sheegayaa in airportada ay dad fara badan isu buuxdhaafiyeen oo dadkii baxaayey, maadaama hadda TSA da ay si gooniya u check garaynayso dadka inay haystaan Real ID-ga, sharcigiina uu dhaqan galay laga soo bilaabo shalay. Waxaa badan dadka zaxmadda ah oo faraha badan. Waxaa marka intaa xigta, haddii aadan haysan Real ID-ga weli, si aad dalka Maraykanka dhexdiisa aad uga duushid, waa inaad soo qaadataa bassabor, ama passport ID ha ahaado ama baasaboorka buugga ah oo kan weyn oo diyaaradaha lagu raaco ha ahaado. Laakiin haddaad ka soo jeedo shantan state, Real ID uma baahnid, weli waad duuli kartaa. Haddii aadan shantan state ka soo jeedinna, waa inaad la timaadaa another form of identification oo noqonaya badanaa baasaboorka inaad ku dhooftid. Marka intaasaan rabin idinka dabageeyo. Don't forget inaad share garaysaan videoga si dad fara badan uu u gaaro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.